Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddida booyadlayaasha magaalada Hargeysa, kuwaas oo muddo ka howlgelayay caasimadda, qaybo badan oo magaalada ka midana waraabiya. Waxaana ujeedada kulankaasi ahayd sidii xal loogu heli lahaa saameynta ay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ku yeeshay booyadlayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay waxoogaa shaqadoodu yaraatay markii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa laga hirgeliyey xaafado iyo degmooyin badan oo magaalada ka mid a. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo halkaasi ka hadlay ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu guddida booyadlayaasha caasimadda Hargeysa uga mahad celiyey juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee ay caasimadda qaybo ka mid a ku waraabinayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana uu u ballan qaaday in ay ka wada shaqaynayaan sidii xal loogu heli lahaa shaqaalaha faraha badan ee ay saameynta ku yeelatay mashruuca biyo ballaarinta caasimaddu.
Odayaasha ka socda ururka ama guddida booyadleyda caasimadda oo runtii u haya magaalada shaqo weyn, kulankan halkan ku qaadanay maanta wuxuu ahaa inaan isxog wareysano wixii soo kordhay ee cusub. Awalba si joogtaa baan isku xog wareysan jirnay markay wax isbedelaan, xilliyada qiimaha shidaalku kaco, abaaraha xilliyada ay adkaadaan, xilliyada jiro culays soo saarmo kaga soo biira xafiisyada dowladda, maadaama ay shaqo muhiima u hayeen magaalada Hargeysa oo iyagu muddo dheer soo waraabinayeen magaalada inteeda badan. Runtii shaqo adag oo culayskeeda iyo dhibaatadeeda lalaba hayeen. Iminka waxaanu maanta isugu nimidnay inaan isku xog wareysano wixii isbedela ee ku yimid intii la furay biyaha ama mashruuca biyaha wejigii koobaad, oo runtii dee nimco walba waxaa la yidhi waxa weeyaan nusqaanteeda le. Markaa runtii biyaha magaalada la soo geliyey iyaguna waa soo dhaweeyeen, dad badanoo shacabina waa soo dhaweeyeen. Inta magaalada heshay biyaha ilaa haddana saameyn badan oo culus bay ku yeelatay qaybo badan oo ka mid ah ururka booyadleyda ama gaadiidka booyadleyda, iyadoo runtii marka horeba duruufuhu ay adkaayeen oo colaadaha ka jira adduunka ha ugu badnaata tii Yurub ka dhacday, isbedelada ku yimid qiimaha shidaalka ee isbedbedelaya iyo runtii xaaladaha adag ee inagu gadaamanba runtii ay culays badan ku hayeen. Haddana qayb badan oo ka mida ururka booyadleyda waxaa saameyn ku keentay biyihii magaalada aynu soo gelinay oo ina kasii diyaargaroobin oon laga sii diyaargarayn, oo qaar badan oo ka mid a runtii shaqooyinkii ay hayeen meesha ay ka baxday. Marka iyaguna maadaamay yihiin runtii urur nidaamsan, isku xidhan, taladoodu meel ka go'do, runtii bulshadana dee shaqo weyn u haya, dowladduna aqoonsan tahay shaqaday hayaan oo la ogyahay, guddi iyo cid lagala xidhiidhana leh, maanta waxaan iskugu nimidnay runtii inaan hawsha iska xog wareysano. Culays badan baa kusoo kordhay, booyado badan shaqadii waa ka baxeen, geerishada la dhigaysaa inoo sheegeen, qaar badan shaqadii ay qaban jireen baa hoos u dhacay. Waxaaba waan wada ogsoonahay annagoo wakaalad biyo ahaan iyo dowladda hoose Hargeysaba si dhow baan idila soconaa, arrimo badan oon ka wada shaqeynaana way jirtaa. Wixii haddaba inagu soo kordhay isbedela ee culaysee ka yimid shaqada magaalada ka qabsoontay iyo isbedelada dambe soo kordhi doonaba, waxaan diyaar u nahay sidii aynu wada shaqeyn jirnay inay si dhow uga wada shaqeyno. Xafiis kastoo dowladda waxay naga xidhayan waa idin raacaya, waa idkala howlgelaya. Wakaalad ahaanna markasta wixii aan la qaban karano iyo arrimaha taagan sidii aan iskaga kaashan lahaynba diyaar baan nahay. Waayo awal baan iska kaashan jirnay. Arrimaha inagu soo kordhay haddii ay tahay iminka biyahaanu furnay iyo haddii ay wax kale yihiinba, taana anaku diyaar baan idinla nahay. Annaku waxaan nahay biyoole, wada biyoolayaalna waynu nahay. Runtii shaquun baynu wada haynay magaalada dee culayskeeda 30kii sane lasoo dhaafayna idinkaa haya, weli ilaa hadda badi magaaladana idinkaa hayo, taa ma diidan. Iminka waxaanu biyaha gelinay dee runtii qaybo badan oo magaalada ka mid ah oo laga yaaba intii ugu dee isticmaalka badnayd biyaha suuqa ku dhoweyd ama magaalada intan dee gudaha ah biyihii waa la geliyay. Dhul badan oo runtii biyo badan laga isticmaali jiray ama guryaha waaweyn ku yaaleen, dhul badan oo inoo harsana waa jira. Dadaalkaasina wuu socdaa, idinkuna waadna garab taagnaydeen, annaguna waanu garab taagana, waan ka wada shaqeynaynaa hawshaas.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida booyadlayaasha caasimadda Hargeysa, waxaana ay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ku ammaaneen shaqada uu ka qabtay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in caasimadda Hargeysa shacabka ku nool uu helo biyo ku filan. Waxaana ay xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose caasimadaba ka codsadeen in iyagana laga taageero sidii xal loogu heli lahaa saameynta uu mashruucaasi ku yeeshay shaqadoodii.
Gaadiidkii magaalada intaas soo waday waxay saameyn ku yeesheen inay dee bilcamal noqdaan.
Gaadiidkaasoo ay ka shaqayn jireen dee dadan kaba yarayn 2500 oo qof, taana aanu dowladda ka wada hadalnay iyo maareeyaha in xal loo helo, taasoo culays dhaqaale soo saaray. Culayskaa gaadiidku ay soo saarayeenna, waxyaabaha ay soo saarayeenna magaalada oo dhami ay ku kala noolayd, oo waxa weeyaan qofkii maqaaxi haystay iyo qofkii ceel yar haystay iyo qofkii shidaal yar haystay iyo kii gaadhiga saarnaa, waxaa gaadhigu soo saarayay maalintii ummadda ku waraabinayay masaariifta waa la iska wada daba helayay. Laakiin iminka gaadiidku haddii culaysku soo fuulo oo camal la'aani ku dhacdo oo ama la dhigo ama ay yaraadaanba, shaqadooduba ay iska koobnaataba, dadkaa kale ku xidhiidhsanaay oo dhanina culayska wuu la qabayaa. Marka waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa, aanu ka sheegaynaa in dadka intaa leegee gaadiidka biyaha saarnaa in camal la'aantaasi soo food saartay. Waxaanu kala codsanaynaa ka xukuumad ahaan wixii shaqooyina ee soo baxa, dowlad hoose ha noqoto, dowlad dhexe ha noqoto, in xaaladooda lala ogaado. Waayo 2000 oo qoys bay iyaguba quudinayeen, 2000 oo qoysna dee way doonayeen, masaarifay ka doonayeen.
Waxaanu leenahay biyaha la soo daayo caafimaad ku caba, Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Waayo si gaara bay noo taabanaysay oo marka ay biyuhu go'aan ama ay si gaaraan uga warwari jiray dadka iyaga. Shaqada ay gaadiidku hayeen waxay ahayd shaqa iyaguna ay ku nool yihiin, dadkuna ay ku nool yihiin, oo ay baahida dadku keentay. Waxay socotaba imaka badh baa magaalada biyuhu soo galeen, inta kalena waa la rajaynaya. Gaadiidkii da aan wadanay waa iska bila camal. Marka waxaan u sheegaynaa ummaddayada, marka horena dee gaadiidka idinkunbaa lahaayoo laydinku dhaaminayey. Waxaa kale aan u sheegayaa maareeya, waan u mahadnaqaya, waa maareeyaha ugu fidhinfidhcoon intii maareeyeyna soo martay. Maareeyuhu wuu dadaalay, waa mujaahid wey. Kol hadduu booyadihii, kol hadduu dadka biyo siinayo, anugu dadkaanu ka mid nahay. Waa waxaanu ku leenahay maareeyo nolow, dadka waad noolaysee, nolow baanu ku leenahay, sii kordhi baanu ku leenahay, sii laba labo hal xaafad bayaan la dhaafin. Taasi waa nolosha bini'aadanka. In gaari biyo lagu sida xal maaha horta, laakiin bahalahana dowladda waxaanu leenahay iyagoo isku dhammaystiran iyo iyagoo kala gaaraba, siiba maayirka, maareeyaha dowladda dhexe, inamadii waa bilaa camal iyo gaadiidkii, ayaga waa ka warhaynaysaan.
Dowladdu waa taa biyihii noo soo gelisay. Waxaanu jecelnahay amba cashuur ha noqoto, amba shaqaalihii ka shaqayn jiray ha noqoto, amba kuwii dariiqyada fadhiyey ee ku noolaa ee huleelada ku haysta ha noqoto, 3000 ee shaksi inamadu xaasas bay lahaayeen. Waxaa laga yaaba saddex inay baabuurka wada in laba xaas lahayd ama midba lahaa. Dadkaa shaqaalihii camalkoodii way waayeen. Kuwii baabuurta lahaana naaftadiina waa aragtaan, cashuurteediina waa aragtaan, taarihay ku soconayeenna waa nala aragtaan, wax walbana cirkay mareen. Waxaanu jecelnahay dowladdeeda siciimkii inay xal u raadiso.
Waxa weeyaan annagu waxaan ahayn mujaahidiin Ilaahay diray oo dadka u gurmada oo ciidan qarana oo maaragtay ummadda waraabiya. Ilaahay mahaddii biyihii baa soo dhacay, qasabadii baa yimi, meel fiican bay maraysaa. Waxaanu leenahay intaan baan la qabaa saaxiibada ay sheegeenun, dee wixii soo kordhayna maaragtay muwaadinnimo iyo dowlad ahaan iyo xukuumad cid kastay qusaysaaba ay nala ogaato oo nalala eego ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa. Biyihiina booyadihii way joogaan, waa bilaa camal, inamadii waa bilaa camal, saa la wada sheegay weeye. Gaadiidka barhkoodoo amahnay lacagahoodii baana lagu leeyey, cashuurahana laga doonaya ma hayno. Dee xukuumaddu meel ciddii kastay qusaysaaba meesha noo saartaa noo saarto.